Wuxuu rabaa dhibaatadii Xamar taalay inuu ku mashquuliyo dadka, ma garat? Dowladdii Soomaaliya meesha ay Soomaaliya kala hagi lahayd oo maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland kala hagi lahayd, waxay samaysay Xasan wuxuu sameeyey qofka dhulka xaaqaya iyo qofka maaragtay ugu sareeya Villa Soomaaliya reerkiisuu ka dhigay. Horta Xasan Soomaaliya waa kala diray, sidaana waa ugu talagalay. Dastuurkii Soomaaliyana waa jebiyey, shuruucdii caalamkana waa ku ciyaaray. Horta Xasan saas weeye. Dhibaatada Soomaaliya u geystana anagu aad baa ugu faraxsannahayo. Dee walaalahan Somalilandna waa go-eenoo awalna 30 sanay maqnaayeen. Qof baa wax garaacaya malaynaya. 30 sanay maqnaayeen, 30-kaa sano ay maqnaayeen iyo hadda waxooda ay heleenna dee ayagaan ku dayanaynaa oo ayagaa role model noo ahaa annaga. Mar kasta marka ay maaragtay horumar gaaraan, anagu reer Puntland maadaama aan nahay, ayagaan la soconay. Marka haddaba annaga danteeda waxa weeye, Puntland maxay u hadli weyda ninka la yidhaha Liibaan? Waxa loo leeyahay waxa weeye, hadda Puntland maxay ka hadashaa? Puntland maxay ka hadashaa meesha? Somaliland dal jiray ahayd, buug baa ka maqnaa, buuggiina way heshay.
Sax.
Annagu maxaa ka qaban karnaa Somaliland maantuna haddaan qaylino qaylqaylo waxba kama qaban karno, ma garat?
Waay.
Somaliland buuggeediina way heshay, ixtiraafkeediina way haysataa, laakiin Xasan waxa uu rabaa Villa Soomaaliya dhibaatada uu ka wado, uu dadkii isku laayay, uu dhulkii xadayo, oo maaragtay mandatekiisa oo dhammaaday dastuurkii uu bedelay, inuu Somaliland, dowladda Somaliland inuu dadka ku mashquuliyo, uu yidhaahdo Somaliland ee yuhuud. War waxa yuhuud la yidhaha meeshan ma jiraan. Dadka Somaliland dantoodii bay waxay ka arkeen meel
Waay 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 iyar tiim cusub baan soo qabanaya. Tiimka cusub ee Somalilander ku jira dooda kuma jiraan, waa federaalkii iyo dad federaal ka tirsantay. Fadlan ka soo qayb gal oo aad ku jirto tiimka Xamar ka shaqaysta. Waana nidaamka federaalka Soomaaliya waxaa lagu tijaabiyey central government, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland iyo Banaadirland, intaasaa wada hadlaysa. Qofkii Banaadirland ka socda ama Galmudugland ka socda, ahlan wasahlan. Qofkii Jubbaland iyo Kismaayo ka socda, ahlan wasahlan. Koonfur Galbeed qofkii ka socda, ahlan wasahlan. Intuba waxay ku hadlayaan afka madaxweynayaashooda. Madaxweynayaashoodu waa tashirarka lagaga qayb galo, doorashada wadatashiga lagu galo. Qofkii madaxweynihiisa ka mudaharaadaya, ama Puntland ha noqdo ama Jubbaland ha noqdo ama Cali kale ha noqde, doodaasi caawa kama furnaa. Mucaarad iyo maxaafid, maamul goboleed kasta. Laakiin dooda inoo furan waxa weeye doodii guud ee Soomaaliyeed. Soomaalina ciddii matasha ee u fadhida, ee maamulka haysata, ee caasimadda ka talisa u baynu wax weydiinaynaa. Marka Banaadir State baa doodeysa iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, intaasaa doodeysa. Afafka lagu hadlayaana waa kaa. Qodobka aynu doonaynana waxa weeyaan central governmentigii way shaqayn weyday, federalismkiina waa diiday Xasan. Xagee loo socdaa?
Ma dhamaya Liban.
Ha, laakiin waxaan jeclay qofkii Koonfur Galbeed ku jira fadlan inuu automatically uu soo gelaya soo codsado codkiga uu qayb ka noqdo.
Liban, horta central governmentigii ninkan ee Garowe 1, Garowe 2 dastuurka Soomaaliya lagu qoray, Xasan dastuurkii wuu bedelay, wuxuu ka dhigay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ma garat? Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu ka dhigtay, isagaana qortay. Ee ninka la yiraahdo madaxweynaha maaragtay la yiraahdo Eritrea baa wuxuu yiri anaa ku siinaya ciidan military, anaa ku siinaya waddanka inqilaab ha lagu qabsado, ma garatay? Waxaana wax socon waayey wey, waxaase Farmaajo ay ka socon waayeen.
Turkigana wuxuu yidhi ceelal baan ku qodayaa, lacagtaa isticmaal, hubna waan kaa iibinayaa.
Ha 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 Ha.
Eritrea ciidan baa lagu tababarayaa, xaafadda halka u shirtay, carruurtii halkan ka hadlaysay oo dhan Hawiye matalaysay waxay aaminsan yihiin lagu baabi'iyo
Ha. Marka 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 ha Liibaan haddana qorshe kale wux Liibaan haddana qorshe ku soco.
Halkaa miyaanay markaa ka dhalanayn islayn islayntaasaan ka hortegayna?
Ha Ha Liibaan anagu
Ama in lagu heshiiyo in la kala tago ama lagu heshiiyo wixii lagu heshiiyo federalism.
Liibaan hadda Laasqoray wuxuu yidhi Turki baa Laasqoray u dhiibayaa. Indha adeegiisa fiirda, Turki baa wuxuu dhisayaa tikada Laasqoray, laamiyaa Laasqoray. Ma hooyadaa baa leh Laasqoray? Ma taqaanid be Laasqoray? Maadaa leh? Maa tagtid Afgooye, maa tagtid Al-Shabaab joogo? Horta ninka noocaa u dhaqmaya wey Xasan, waa xayawaan weeye. Soomaaliyana waa ku Ha, Soomaaliyana waa ku ciyaaray.
Cayda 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 naga daa.
Wuxuu rabaa haddaba dadka qiira Jabaan waxa la yidhaha intuu sameeyo inuu yidhaahdo reer Somaliland yuhuuddii bay ku bi war 2016kii wuxuu lahaa dowladda Israel waa taageersanahay, Twitterkay taallaa. Marka ma Xasankii horaa nawaalaya mise Xasankan cusub baa nawaalaya? Ma garatay? Ninkan Xasan hadda waa ninka noocaasa oo marna meesha la yiraahdo Masar u duulaya, marna Etoobiya u duulayay.
Nimankii Masar waa yaaban yihiin, marna Etoobiya u aadaya, marna Masar. Waxay ku leeyihiin Masaaridii ninkan waa sirdoonba Etoobiyaan ah.
Waay, iyar saa igu Iyar saa igu jir.
Waxa haye.
Tim cusub baan doonaya inaan soo qabto. Qofka caaqil ay ugu qorantay waa maamul goboleedkii. Qofkii Somaliland isaga block baan saaraya hadduu soo qabsado. Caaqil waa maamulkeeda.
Jubbaland, Jubbaland.
Waay, ma afka Axmed Madoobaad ku hadlaysaa mise mucaarad iyo maxaafid?
May, dooda xogaa waan ku dhegeysta, waa fahmi waaye. Mash dadka Jubbaland Degan ra'yigooda ma ra'yi qofka ra'yigiisa ku hadli karaa, balse tiimka Axmed Madoobe taageersan iyo Cabdini taageersan bes.
Axmed Madoobe. Axmed Madoobe May, mucaarad ma raba dee. Eeg, mucaarad iyo maxaafid.
War Liibaan, waa ku salaama.
Horta iya dhegeyso, mucaarad iyo maxaafid xafadiina la taga. Qof walowba haddaad dani mucaarad ku tahay, xafadiina la qabo. Inta shirka lagaga qayb galay, doorashada lagaga qayb galay, madaxda ummadda maamusha ayaan cid walba doonaya. Qofkii mucaarad ku Xasan Sheekh ma xiisa uma qabo.
Marka
Qofkii mucaarad ku ah Deni xiisa uma qabo. Qofkii Koonfur Galbeed, yani Lafta Garaan, mucaarad ku ah xiisa uma qabo. Qoorqoor qofkii mucaarad ku ah xiisa uma qabo. Jubbaland qofkii mucaarad xiisa kuma qabo. Soomaaliya waxaa lagu tijaabiyey central government, waxay noqotay caasimadii birlab, masaabiirtii soo uruursataa, adeegii wax laga dalbaday meel shishe, dagaalo sokeeyaa dhacay, federaal baa loo gudbay 2004 Imbagati, federaalismkii Eritrea la yidhi hubba laga soo qaadanaya, Turkiguna lacag buuna siinaya, ciidamadana waa la quweynaya, maamul goboleedyada dhexdoodana ha laga uraarsado, ha la burburiyo. Somaliland maalintii la doonaya iyada in la burburiyo, qarannimada ay sheeganayso laga baabi'iyo, waxaa laga soo galay dhinaca bariga, waxaana lasoo xawilay gala dagaalka. Qaybtan kale Puntland ciidamada lagu dhex abuuray. Yacni dagaalka Fiqi iyo Muuse iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud waa mid ka dhana central government, Laskamboni ilaa Raas Caseyr wixii la odhan jiray oo step by step. Marka waa wax iska cad, Puntland way haysaa, Jubbaland way haysaa.
Marka waa fahmay.
Jubbalandna warka way haysaa, cid kalena warka way haysaa. Marka dhammaan dadkoo dhan doodeenna caawa halkaasay saaranta. Waa fahamtay mar malaynaya. Haddii central government ay shaqayn weyday, federaalkii in laga shaqaysay maanahayn, ma caasimaddaa la wareejiyaa, ma 4ta bilood baa la sugaayo madaxweynaha inu bedelaa? Siday u shaqaysaa Soomaaliya? Oo yacni ma federaalkii maxaa looga gudbayaa? Centralkan Hawiya doonaya qasabkaana de iyaduna shaqayn mayso. Waay, yaa horta ka jooga Koonfur Galbeed? Dhammaantiin. Qofkii kaleo iska aamo, cidi kama joogto. Waay, yaa ka jooga gobolka Banaadir iyo Galmudug Hawiya?
Aniga.
Waay, adaan kuu dhiibaya, ku soco.
Ha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Asalaamu calaykum. Waxaa ka jooga Cali Ayub. Liibaan, waa ku salaama horta hore.
Aad u Hirshabeellaa tahay?
Aniga waxaa Muqdishaawi ahay, Muqdishoana ka jooga aniga.
Waay, ninkii ka horreeyey reer Muqdisho u dhiibaya.
Waayo, anaa heer Muqdisho, kin off. Ma hadli karaa, Liibaan?
No ahaabe muud noo galo.
Waayo.
Garaas baa horaadlaya, adigu kinga ugu kaadi kaa horreeyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Liibaan Cadaala.
Shaashada qaraaca, falowna taabta, waa idin sidee?
Falowdan waa ku soo iri, adiguna kulle baaga soo celimayso, way kaa xiran tahay. Intaas qolka shaashadan u garaaca bawaanka goolkana u qarxiya. Su-aasha waxay u dhacaysaa oo hadalkaa ku jirtay, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa central ay rabtaa, maamul goboleedyaduna waxay rabaan
Dowladda Soomaaliya Xasan warkiisu waa cad.
Dowladda federaalka. Maamul goboleedyaduna waxay rabaan
Federal.
Federaalay rabaan, qaarna waxay rabaan xataa, qaarna waxay rabaan xataa, qaarna waxay rabaan confederal.
Iyo doorashadii
Horta Libanow, waa soo dhedheminay federaal kulle adduunyadana derisaan leenahay. Hadda waxaa noogu dhow Etoobiya, dal noogu dhow federaalka ay ku dhaqan tahay. Federaalkan ku dhaqanana shaqa iskuma leh. Waan lasoo tijaabinaa sidaan ugu dhaqanana nin wax seegan yihiin ma tihid, haddii dowladda xad qaldan tahay iyo haddii maamul goboleed qaldan yihiin.
Haye, ku soco.
Waana ku soo caanan baana. Labaad waxay u baahan tahay Xasanama maroogsa kariyo, rabitaankiisuna wax ma taro, rabitaanka maamul goboleedna wax ma taraan. Ee waxaa la fiican ma naqancisaa oo dowlad ma ku noqon karnaa saatan oo sidaan u dhaqana ma ku fiican tahay federaalku? Mase central aan noqonaa in cod u qaado ummadda Soomaaliyeed? Laakiin ay ka suurowdaa, waxay ka suurowdaa ummad Soomaaliyeed ee israbta ee dowladnimo isla raadaysa.
Waay.
Laakiin
Su-aasha markaa ku weydiin waxa weeyaan, haddii caasimadii la yidhaha Garowe ha la siiyo, centralna ha la qaato, taasi say tahay?
War caasimadan shirka Mbagathi ayaan kusoo saxiixnay. Anigu reer Muqdisho haddaan nahay, caasimadda kor baa loo hayaa, ummadda Soomaaliyeedna iskale halkay u garato Ilaa Raaska.
Maya. Eeg, su-aasha ku weydiinaya: haddii Hawiyo centraalka laydinla qaato, caasimadiina Garowe laga dhigo, taa ma ogolaanaysaa?
Waan ogolaanaynaa hadday ummaddu raalli ka tahay.
Ummaddu dee.
Ummadda Soomaaliyeed day u codayso, raalli baan ka ahay. Maxaan u ahaa waay?
Markaa in central government Garowe laga xukumo.
Aasinta haddii laga xukumaayo, haddii wareegta laga dhigaayo, halkii cirka hala geysto. Anigu caasimadda dhiban aanu ahay.
Laakiin idinku Hawiye ahaan waxaad dagaal kula jirtaan federalismka.
Anigu wixii dowladda hadday central xataa federaalka uu shaqayhayo uu sida.
Laakiin waxaad leedahay, annaga beel ahaan federaalku nama anfacayo.
Federaalka, Liibano, waad soo aragtay. Hadda waxaa noogu dhow Jigjigaa noogu dhow, federaalna waaye. Ma u yimaado Dani, Cira uma yimaado, Xasan Sheekhna uma tagaan. Federaalkayna halkay rabaanay aadaan. Ninka Abiy Axmed meelow aad ma aadi dhihin uunan ogeyn ma aadi kara Mustafa Cagjar. Federaalkayna waxay la tartamaan madaxweynaha dalkay la tartamaan, inay ku taytal yihiin ay umaleeyaan, mana ahana, waa guddoomiye gobol. Marka adigaan talada kuu dhiibay, yaa qaldan siday u dhaqmayaan? Dowlad walboo timad laga horjeeda, xiriirkan kuu jira leeyahay sidii laba dowladood deriska waa la isku dhici karaa, waana laga heshii karaa. Marka federaalkanu inuu fidna loo soo mareega kunaanan dhaqmi karin yahay aanu aragna aniga. Haddii federaalka sidii loogu dhaqmayo, anigu waddan federaal aan jooga, sida loogu dhaqmana federaalka aan jooga loogu dhaqmo, halka Soomaaliya looguma dhaqmo, waa uu ka bedelan yahay. Marka ummadda Soomaaliya hadday dowladnimo rabto, waxaan leeyahay awasaha laga bedelo, central la isugu yimaado.
Xasan lacagtii buu jaray. Dagaal buu ku qaaday Kismaayo. Puntland lacagtii wuu ka gooyey, baasaboorkii Soomaaliga wuu diiday. Federaalka ma waxaa diidan maamul goboleedada mise Xasan baa diidan?
Lacagta maxaa looga gooya? Haddii Xasan xiriirka waa kuu jiro, dowladda la shaqey maayo la yidhaahdo, dowladdu waa ganaaxay saaraysa, waay inay ka jirta. Weerari ma karto, awood kale umale, waa inay ka jirtay ganaax uga dhigtaa. Haddii ay la shaqaynayaan wixii qaldan, Xasan waxaanad ku qalanta ama Farmaajo saanad ku qalanta ama Sheekh Shariif ninkii madaxweyne marka badanow saanad ku qaldanta la leeyahay.
Marka waxaad leedahay Hawiye wuxuu ganaaxay Daarood.
Kuma dhihin.
Waay, haddaba yeriso. Marka uu eeg, marka uu madaxweyne Daarood yimaado, lacagta ka jari maayo dadkiisii oo nin Majeerteen yerisu yerisu ile Soomaali bayno yaan runtan isugu imanayna.
Kuma dhihin. Waa ka
Marka uu nin Majeerteeni saaka madaxweyne ka noqdo, Puntland lacagtii laga jari maayo, wuu siinaya, adna waad ogtay. Marka uu nin Ogaadeyna ama Jubbaland Axmed Madoobe hadduu saaka Muqdisho fadhiisto, Kismaayo lacagta ka jari maayo, wuu siinaya, ninna meeshiibuu kaga imanaya. Miyaan markaa loo arkaynin Hawiye intay Muqdisho fadhiisteen, magaaladoodii ay tahay, madaxweynihina iyagayey, lacagtii aad leedahay wuu ku ciqaabaya? Wax la ciqaabayna u badan yihiin maamul goboleedadii Daaroodka oo Koonfur Galbeed in yar baa loo turtuuraa iyagoo masaakiin, laakiin labadii maamul ee Daarood lahaa ee idinkula jiray dowladnimada, waxaad leedahay Hawiya markaa Daarood ku ciqaabaya. Dadku saas u arkaa, adigu saad u aragtay iska daa, laakiin anu saan anu arkaya.
Aan kaaga jawaaba, Liibanow. Liibanow, horta inaad been sheegta maaha, nin usoo joogaadna tahay tan iyo tii ka horeysa dowladdan, dowladdii ka horeysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labadaba waa ka xirya. Xataa waxaad og tahay Axmed Madoobe inuu diyaaradaha ka xiraad og tahay. Waxaa la yidhi, raallina ahaadee, rati la dacayay iyo naag la dilibaa daba kaca laga waayo. Waxa dhibaatada keena waxaa waaye dowladnimaday kasoo horjeesteen. Hirshabelle maxaa looga goy waayo? Oo Galmudug maxaa looga goy waayo? Oo Koonfur Galbeed maxaa looga goy waayo? Dowladnimaday ogol yihiin labadooda.
Hirshabelle waa Hawiye, Galmudugna waa Hawiye.
Marka Farmaajo joogo ma Hawiyaa haysta? Muxuu uga goy waaye? Jubbalandna waa ka gooye, Puntlandna waa ka gooye.
Ma laga yaabaa qolada
Haddaadan ogaal u lahayn, fiiri, adigu haddaad jambal Hawiye Daarood aad waddo waa Haddaadaa wedin.
Maya, anu ma wado, ma wado, eg. War horta filinkan jambal ninka meeshiisa ka
Si daacad u daadii qolka.
Maya, eg, miyaad adigu u arkayn baan ku yidhi inuu Hawiye Qoorqoor yahay Hawiye, Hirshabelle ninka fadhiyaana uu yahay Hawiye, Xasan Sheekhna uu yahay Hawiye? Haddii aad leedahay shalay tole maamulka waxa laga jaray Ogaadeen iyo Majeerteenna, dee Daaro dhexdiisu inuu hayo miyaad ogeyn oo Sade iyo Majeerteen aanay siyaasadda isla jaan qaadin? Marka eeg, nidaamka kuweydiin waxa weeyaan central governmentigii maalinba ma nin baa
Adigu marna Daarood ka dhig.
Central governmentigii maalinba ma nin baa cid ku dhangadaynaya? Su-aashan kuweydiinaya.
Liibanow, adigu muraad kalaad leedahay, dantaas waad gaari doontaa.
May, adigu sharax, adaa kaa rabaa. Marka
Adiga laba erey, laba erey, labada orod kale hadday, Liiban, inaad i tiraahda Daarood iyo Hawiye afkiisu geliso, haddaan tii Daarood kuu dhahana markuu Daarood hayana saas Aan kuu soo dhigo aan
Eeg, eeg, eeg. Yari sug. Anigu weriyaane presenter baana. Presenterka wuxuu kornaya dadka qaar miyaanay u arki karayn maalintuu nin Hawiyii fadhiyaa ku odhi in Hawiya duulaan ku yahay oonay dowladnimadii kala kaxaynayn? Dadka qaarna miyaanay u arkayn Muqdisho kolba nin dantiisa wataa inuu maamul goboleedadii qasbayo?
Maamul kuwa Muqdisho fadhiyana waxay u arki karaan maamul goboleedadii inay iyaguna shir saxaafadeed qabteen ay leeyihiin waa ka gono cilaaqaadkii, waa ka goynay. Marka xaggaynu u soconnaa? Xaggii baan rabaa. Iyagu yidhaha maamul goboleedada dafiri mayno, inay dhahaan waanu yani waanu ka tashanayna. Imika waan maqlaya carruurtoodii ole waanu go'aynaa, dowlad gooniya baan noqonaynaa. Xaggee loo socdaa? Marka su-aashu waa taas dee, halkaynu doonayna inaan baarno wixii cilmi u faham.
Okay, horta waxaan kugu naqanayaa, adigu waxaad tiri ninka marka marna waxaad tiri sidaye waxaa is haystaa iyo waxaa is haystaa kablala waxaa is haystaa, marna Daaroodaad marka Daarood haayano marka wiyaana saasaad udhigay hadi tiri. Hadalka saa u dhigta maaha. Nimankan niman ku daaban niman kaleentood oo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda waaye, labada maamul kala haysta. Shala maantaan Axmed Madow waa go-ow dhahay, ninka la yidhaahdo Danina waa go-ow 15 joor yidhaahdaa. Waad og tahay wuxuu waa isqaban karaan, laakiin laba daloo kale go'isa ma nihin anigu, oo laba dowladoodoo xiriir u yiile ee xiriir kala qaadaysa ma nihin. Waxaan nahay hal dal ee dowladda xoo centraala leh, inta kale maamul goboleed yihiin. Liibano, marka ma ahan shalay markuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo Galmudug ku duulay uu dhahayay nimanka le Sunna Wal Jamaaca ka qaadayay hubka uu ku hasuuqaya Hawiye qaylayo, Hawiye ku duula la dhahaya, ma arkaysa? Waa maya. Nin Daaroodahu uu ahay, dowladnimadaan u hogaansanahay. Baydhabuu tegay, Amxaaradii ku xisasow nimanka Raxaweynahayow eber ka dhigasow ninkuu rabo u doortay. Raxanweyn ma dhahaysa Daaroodaa nugu soo duulo? Waa maya. Meeshaan anku dowladnimaan ka raacayna. Dadku haddayna saan rabnimo dowladnimada u rabin, qaladka ummadda dhamaa ujeeda. Marka adigu sheekadu ma ahan ee ninkii yimaada ama Hawiye ha naqde ama Daarood ha naqde ama Dir ha naqde, ayba diidayn oo dowladnimo dalka ka dhalatay diidayn nimanka labadaas maamul gobol. Waana kuu soo dhiga meega dadka sii.
Maxaa xala marka haddii dowladnimadii diidayin? Xalka muxuu noqonaya? Xalkii maad sheeginaya inay diidayin baad ii sheegtay.
Xalkii wuxuu noqonayaa inay Soomaali dib u fadhiisato, inay dib u fadhiisato ee xaa noodana ay tiraahdo masaanaa noodana mase si ka bedelan. Xalkuna insha Allah wuu imaanayaa.
Libaan ugu xejiye.
Insha Allah wuu imanayaa baad Xalkaa miyuu ku jiraa qasab?
Anagu leenahay anagu leenahay.
Xalkaa miyuu ku jiraa qasab iyo xoog ma shaqaynaya?
Xoog kuma jiriyo. Waa in wax laysu sheego. Soomaali Soomaali qasbi karta male. Ragna inaad ina walaalo wuxuu ku dhaamo la waaye, sayidkii horu dhaha.
Waay, haddii walaalow laysku fahmi waayo, Somaliland bo laysku fahmi waaye, wataa tagtay. Haddii walaalow laysku fahmi waayo, adigu ma Banaadir baad iska fadhiyaysaa, iyaguma magaalooyinkood bay fadhiyaan, saas ma lahaanaya?
Kule anigu Somaliland taa sheegaysa magaca waqooyi bariga, waqooyi galbeedaan u aqaanaa. Somaliland way kala tagtay.
Nagama daayo haddii ay Haddii afka waaye, haddii afka laysku fahmi waayo, ma halkaas ma la kala fadhiya?
Way kala tagtay.
Adiguna Banaadir baad iska fadhiyaysaa, iyaguna meelahooda kale.
Maya, la kala tegi maa, la wada hadlayaa. Walaalku waa caytamaa, caanana wadaagay, ku kala tegi mayno. Anagu isma cil isuma qabno.
Waay, fantastic. Waxaan u dhiibayaa Puntland, yaa jooga?
Ma qaata, anaa jooga. Libaano, ma qaataa?
Haa, ku soco.
Liibaan, anaa jooga.
Libaaxow, wax yar ii kaadi, Suldaan, aan kaa hormaro.
Ku soco.
Adoo raalliya. Libaano, waa ku salaamaya, panelkaagana waa salaamaya, dadka ina daawanayana sidoo kale waa salaamaya. Soomaalidu sharcigeeda u yaalla waa 4.5, waa qabiil. Afkana inay ka dhowdheertaa oo bahalka meermeeriso, luqiya ka wareejiso. Aragtida federalismku, annagu reer Puntland haddaan nahay waa keennay, juhdi baan gelinay. Soomaali iyadoo qolfoofay nala qaadatay, laakiin qolada Xamar waa saa sheegtay, centralna waa rabaan, caasimaddana waa rabaan, haddana inay bareerahooda caddaystaan oo doodooda bannaanka keenaan ma ogola. Walaalkay wuxuu yidhi Puntland baa la shaqayn weyday dowladda federaalka ah. 10 marag baan bannaanka dhiganay, gartayada Soomaali hor dhiganay, waa caddaysanay, waa qodobaysanay, haddana nala kama hoos qaadin oo waa aragtay waxa la samaynayo. Tan xukuumaddan Xasan baan u imaanaynaa, wixii hore bal waa daynaynaa. Madaxweyne Deni markii la doortay oo aragtidan uu Xasan inuu shaatiga tusho uu bilaabay, labadii madaxweyne oo ka horreeyay, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif, buu garta u dhiibtay. Labadu Facebookyadooda ay soo dhigeen, hawshaa waa galeen. Xasan waa diiday, wuxuu yidhi aniga hala yimaado, dastuurka anaa qoraya. Taa waa qodob. Qodobka labaad, Dhuusamareeb hadda Heritage macadka waxaa ka socda dood wadaag Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Heritage wuxuu qiray inay Puntland doodoodu caddahay iyo cid la dooda lala-yahay haddaa koonfur leeyahay. Waa qodob, iyaduna waa qodob. Qodobka saddexaad, ninkii la yahdo Professor Xasan oo nin reer Xamar ah oo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, 100 madal oo Soomaali horteeda wuxuu ka caddeeyey dooda Puntland inay caddahay oo aragtida federalismka haddii shalay lala heshiis lagu galay in qolfoofta beenta intii laga daayo la fuliyo. Maxaa caddayna inuusan Xasan Sheekh Maxamuud diyaar u ahayn? Naadaro waxaa caddayna Teeramkii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkiisii arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa, markuu Galmudug oo gobol iyo bara dhisay oo dastuurkana laba gobol iyo bar ku qorneyd oo Hirshabelle laba gobola dhisay, markii la weydiiyey waxa la dastuurka maxaa u jebisay, maamulaha wiyaa baan dhisay anagu.